Yes. Ma cuna waa loo cunaa waay. Haddaa cunu goolasha, haddaa dhaloos waa lagu dhalinaa. Virgil van Dijk, maxaa gaal tahay? Xilliga aa goolka dhalisa maxaa waaye? Xilliga aa wadnahana jirta maxaa waaye? In ilaa ay kugu dhacdo maka cabsanaysid miyaa? Liverpool waa koox mucjise ee waay. Wax dhaawac ugu maqan iyo caawa ilmihii ciyaaray iyo Chelsea caawa sida loo galo si la qiyaasi kara maahan. Koobkii Chelsea waa cuni weys, waa lagu cunaa. Chelsea caawa ma dhihi kari kubad may ciyaarin. Kubad Chelsea caawa waa ciyaartay. Gallagher maan laha kan goosha ugu jira, Gallagher maan laha aa caawa la ciyaaray. Inta Palmer oo ka badbaadiyey. Weliba midii ugu darnayd waxay ahayd xitaa goolal fara badan oo birta ku dhuftay. Midii ugu darnayd waxay ahayd Palmer wuxuu ka helay baas cajiib ahaa, intuu qabtay kubaddii, intuu iswareejinay ama kubadda u toosinay caawa lagu imaadaba waa kana Gallagher ka badbaadiyey, weliba gacana lagu badbaadiyey. Caawa haba laga badiyay Chelsea ciyaartan rigoore hore u qalanta. Horta runtii labada dhinacba goolay khasaariyeen, laakiin ammaanta 100% waa ogay xitaa marka extra time la kala maro oo ciyaarta ay dhamaatay in Gallagher yani Klopp hab uu siinayay, yani jaanisada ninka caawa u badbaadiyey waa midda caawa u saamaxday in Liverpool ay guulaysato waay. Dhowr kubad oo badbaadiyey, weliba kulanka daqiiqadihii ugu dambeeyay xitaa aqliga dada wuxuu safgariyey. Ciyaartan caawa waa isbuucii ugu dambeeyay ciyaartii ugu xumeed ay Chelsea soo gaarto waay. Sababtana wax kale maahan, kulan tartankan Chelsea xaaladeeda waa iska ogtihiin. Chelsea Champions League kuma jirto, yani horyaalka xaaladooda ka warqabtiin oo 10aad aaba Ilaahay ku imtixaano, horena mu dhaafan, gadaalna mu dhaafayn. FA Cup horta ma ku jiraan? League Cup hadda waa kana, yani FA Cup ku jiraan amarala League Cup ugu dhow waa kana ay qaadi lahayn. Weli caawa waa dadaaleen. Liverpool dhaawacyo helay, xitaa Rayana baxay ciyaarta markay socotay. Liverpool dhaawacyada kusii batay, jaanisyo fara badan oo way khasaariyeen. Caawa koobkan Liverpool in yani Chelsea laga qaado aad ay horta Chelsea way xuntahay. Xilliga gool aar nuucaas Exferia 90 daqiiqa dhamaatay, daqiiqadii ugu dambeysay arbiter afka firimbi ku hayo wish. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taageerada Chelsea maxaad dareemaysiin? Caabuq iyo wax ma dareemaysin miyay? Culeys iyo miyaas? Wallahi billah, Liverpool bilaahi waa Liverpool. Midda kale horta Liverpool caawa way badisay oo koobka way qaaday runtii sida caadiga League Cup ku guuleysatay. Haba ku guuleysatay ma xumo. Liverpool nasiibkana wuu wadaa, nasiibkana Liverpool markasta yani wuu ku xun yahay oo dhaawacaysi galaan. Maanta kulanka maanta ay Chelsea la ciyaaraysay, Rayana caawa dhaawacmay oo ku biiray liiska dhaawacyada. Bal fiiri, waa line up toos ah dadka dhaawac ugu maqan Liverpool, weliba kuwooda ugu muhiimsanaa waay Salah, Nunes, Jota, Jones, Thiago, Dominic Szoboszlai, yarkaas kale Bojo Asraaf, Matip, Bajcetic, Arnold iyo Alisson. Bal fiiri koox intaan ka maqan yihiin haddana koob qaadaysa. Fiiri, ilaah kugu dhashay Maxamed Bashir xaqaladan fiicin Cabdiqaadir Salaadow balaayi macuusta caadi cala. Bal fiiri raggaan ka maqan yihiin, horyaalkana iyaga hogaaminayo, dhanna dhaawac ugu socda, dhankan shaqaday ka wataan. Oo caawa waa aragteen Liverpool caawa lama dhihi kara awood ay ku guuleysta, lama dhihi kara Liverpool caawa. Ani xaqiiqa igu imaanay Liverpool caawa jaanisyo fara badan oo kow, laba, saddex, afar dhihi kara Liverpool caawa lagu cuna oo gool ahaan kara. Liverpool dhan dhaawacyaa ka haysto, horyaalka iyaga hogaanka hay, inkastoo horyaalka waxyar ka dhiman yahay. Caawa koobkood ugu horeysa ku guuleysteen. Klopp intuusan bixin wuxuu rabaa ugu yaraan saddex ilaa iyo laba koob inuu qaado rabaa. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Liverpool guush caawa aa garteen waa idinkugu hambaleenaa. Dhana dhaawacaas ka socdo, laakiin muhiimadda waxaas muhiim maahan. Dhaawac Ilaahay mu ku dhaawac ku galo, haddii aad guuleysanaysid oo dhaawacyada aada tabin waa wax qurux badan le waayo. Rayaan dhaawaciisa ma sahlan oo waxaa lagu qaadabo bareelaa lagu qaaday. VVD gool horumar waa laga diiday. Caawana wuxuu tusiyey inuu yahay geesiga kooxda, isagaa markale caawa furdaamiyey daqiiqadii dhimashada ahayd. Calaa ayati xaal, Chelsea iska sabra, sababtoo adinka goolashiina ku qabaysta oo cunay. Adduunkana waxaa ka jirta wax la yirahda ma cuno waa lagu cunaa. Haddaa goolashaana khasaaris adaa lagaa dhalinaa. Yo midda kale aan ku darsanaa waxay tahay niyo ani Chelsea waaba ka shakaysaa, wallahi bilahi Chelsea waa ka shakaysaa. Chelsea niyo 1xBet saartaa malena kulamada ciyaaraysaa, wallahi bilahi. Weliba kulanka Liverpool 1xBet saartaa saaxiib. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Kulanka Liverpool markay la ciyaaraysa 0-0 ala gala ciyaartaas waaba ugu talagalaan miya ma ogi. Hadda fiir kulanka 0-0 ku dhamaatay. Midda kale Chelsea shanta bil ama labada bil haddaysan ciyaar dhowr mar haddaysan 0-0 gelin gaasaa ku dhacay gaas. Calaa tacaala 0-0 waa niila diiday oo ciyaarta waa lasoo afjaray oo VD goolka caawa guush u dhaliyay kooxda Liverpool. Waana idin hambalyana taageerasha Liverpool, waxaa idin hambalyo. Midda kale nasiibka mar walba ku saacidaa markaa arka qaabkay wax u socdaan. Yani hadda Klopp koobkiisa ugu horreeyay hadda gacanta ku dhigay seasonka League Cup hadsaan ku qaaday, Europa League wuu ku jiraa weliba, yani iyada Liverpool ugu weyn meesha waa qaadi karaa, las dhihi karaa. Horyaalka waa kana 26 kun yani almaroya hogaankii hayaan, wax yaraa ka dhiman. Yani haddii inta u harta dhan hadday badiyaan iyaga koobka qaadi doonaan. City hadday iska ratbis waay, iyaga Cityna kulan isugu dhiman. Marka Klopp caawa farxadiisa, inkastoo hadday goolka markii VVD laga diiday, inkastoo uu isxumeynayo uu isxanaajinayo, haddana VVD goolkii mid kale lagu awaalgudo uu dhaliyey ama ay u toosto ama Ilaahay ugu toosiyey.
Habeen waxay u ahayd taageerayaasha Liverpool u qurux badan leh. Meel walba ay joogtaan taageerayaasha Liverpool waxaa leh hambalyo. Adinkana taageerayaasha Chelsea caawa waa dadaasheen. Footballkan saanska ah, adoo dhowr chance hela khasaarinaysaa, hal xaba lagu hela ama laba xabo waa naga dhalnaa. Marka waxay ahayd habeen qurux badan runtii. Ciyaarta bilow hore waa isaga caajisa, laakiin inta dambe aad ugu riyaqa ciyaarta. Waxay ahayd ciyaar runtii fiican ahayd, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Haddii halkaas soo gaartay, ha ilowin in muuqaalkan aad like garayso, aad sii share garayso, kuna soo bir channelka, follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamaar ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.